Ab iyo sinji iyo fac iyo islaamnimo khaalis iyo afka iyo dhaqankoo mid iyo ummad yahay Somaliland. Intay abtirsiin galaan dhammaan ku arooraya, ilduufku mar buu dhacaa, afarray bidow kula helaa, irmaan dowdabagura. Ujeedda ahaan dadyow, markuu Ingiriisku tegey ayaan ambanoo haddana mar labaad af libaax galle ifkii maantana nime ogaada dadkaygiyow ammaantuu leeyihiiyo ammaanka dhulkeenna yaal dadkii aasaasayow inaydun ilaashataan aday kugu waajibtahay. Indhaa layskama ridee, waxaannu iib geynaynaa, adduunka u sheegaynaa, aqoonsi ku doonaynaa asxaabta iyo qarankan badan sidaan isu dooranno astaan noo noqotayaan adduunyada weli ka dhicin. Waar salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waar mikrofon, salaamu calaykum.
War waxaanoo ku hayaa waa xay calaacal mid calaacalis.
War yaadhe, bal xaaladda dalka ka warrama oo noo warrama oo idinku maxaa haysaanoo maxaa joogtaanoo bal warka keena.
Xaaladda dalka maxaan kaga warramaa? Busaarad iyabaa dabada laysu qabtay dagaale. Maxaa yaala?
War waanu iska ladanahay, laakiin waxaan ilo waa iska caadiya. Adu maxaad naga baarbaaraysaa? Ragga waaweyn meesha iska baanu ay taagtaaganay. Ninkan aad looma waraystee.
War yaadhaheen, kaasi miyuu waalan yahay? Haddaa maxaa kaa xun?
Dee waxaa naga xun bilaa camal baan ahayoo waan dhabadhowrsanahay.
Waar bal adigu malaa kan adaa lagu qaatee, bal wad.
May, ninkani de waa yaro badow. May, badow maahe, waxba adu ka yarsiya adu xariirisay ninkani.
Adba ma saxnida horta, ma mucaarad baa tahay mise maxaa tahay adigu?
Anu mucaarad baanahay.
Waa maxay mucaaradku?
Mucaaradku de waa toosin.
Waar adigu maxaa tahay?
Ma anigu? Dee anigu waxaan ahay ku jiqsii.
Waa ku jiqsi buu yidhi.
Ku jiqsidii markaa waa maxay?
Waxa weeye, waxaa leeyahay ragaadii waa bilaa camal soo fadhiya uun. Dee dabadeedna anigu waa ragaadinayaa.
Waryaae, miyaydaan rag waaweyn oo muwaadiniin oo reer Somaliland oo dalka iyo dabadda iyo indhaha caalamka iyo xuskan la joogo iyo madaxtooyadan iyo bal waxa dhalaal iyo meesha dhibco iyo derajo iyo bal wax surane, maxaad ku hadlaysaa?
Dee waxaanu ku hadlaynaa waa nio ma annaga kaba shaahnay annagu horta iyaday ku maalayaanoo markaasaanay hambadaana noo dhiibayni.
Waryaae.
War tuulkaa ka xumaaday. War miyaad dhibanta?
Maye madhin.
Ka ku jiqsida meela xisbi baa xaggaad ka keentay. Dadku waa mucaarad iyo maxaafide.
Waaryaahe, adduunku ka jiraa ku jiqsiidan iyo ragaadiyuuba.
Waa dhegeyso, war anaga waxbaynu toosinaa, waxna waanu saxnaaniyo.
War horta inta ay adduunyadu, horta nin kastoo muraad lihi markuu meela ka hadlaayo boorada intuu fiiriyuu minanka sheegaaye, anna waxaan ka mahmaahayaan uunka maqashiine. Inta ay adduunyadu marxalad murugsan soo jiidhay, maamuuskii ay beri lahayd madanigii joogay ma yeedhaan sidiisii marbay meerayeen debed oo ay mugdiga kuududeen marala'aaneed oo ay mankiiyo daaqayeen midho qadhaabeed, mahiigaan cirkoo soo daayay mudhuxsanaayeen. Aan matalo maqaamkii la galay moodalka xigay, dayaxaa mashruuc laga furtoo muhindis gaadhaaye, macdantii dhulkaa lala bixiyo muunad qaali ahe, day ciiddaa la kala miisayaa mani la siistaaye, ma malaysan marinkaa fog baa maara loo heliye oo magan la laayiye la dhaaf midabta koorka dadkaa risiqa ku muwaadinkaabaa dunida waalaya. Waryaa, miyaanan nin weyn ahayn?
Waryahay, anigu sidii waan soo dhaamayaa.
Haye, maxaad ku dhaamaysaa? Maxaad daan kula socotay?
War mucaaradnimadu
Warta mucaaradnimadu waxay tidhaahdaa anigu mucaarad baan ahay oo eega muxaafidiintu waxay samaysay, eega waxbay qalloociyeen, eega waxbay sameeyeen.
Waxaa waa ku xaabinay, waxay waddankuba waa rugbaday, waa baabaa. Anigu waxa la kala har baa kula wuxuu yar doonaynay.
Dee adigu tii dabadahaad sidataa maaha, meesheennay ka jirtaa ku jiqsiida iyo anigu haddaan hadlo maxaad iga doonaysaa inaad oo aan hadlo? Dee haa.
Oo siyaasaddaadu ma noocaasa?
Waa ta sare iyo ta hoose.
Labadaba waa taqaan.
Labadaba waan aqaan. Ta sare waxa weeye markaan telefoonka taaganahay waxaan doonaan odhanayaa adoo wanaag. Haa, dee marka dambena ilaahun baa xaalkayga og. Maxaad iga rabtaa markaa?
Waryaare.
Siyaasadda barta.
Horta bir baan idiin sheegaya.
Waryaalahan, ilaahayow, war weyn inoo ducaynaya, aamin dheh.
Waar aamiin dheh.
Ilaahayow, ilaahay, ilaahayow, dalka colaadda ka qabooji.
Waaryahay.
Ilaahow ninkana wax sii.
Waar may.
Ninkana noo hagaaji.
Ma orkaad qaar baad habaaraysaa haddaad taho ilaahu colaadda qaar baad habaaraysaa. Ha habaarin dadka.
Waayo?
Dee soo iguma jirto.
Ma colaadda day ku jirtaa?
Waar way igu jirtaaye.
Habaarka ka daa inaadeer, ka daa dadka habaarka.
Oo maxaa colo ma naba colaad baa xabaara?
Way ugu jirtaayo. Waryaahe, soo jeeso, niyo maba wada soconnabe.
War waxbaa ka siyaa ninka dee.
Horta waxaynu ku jirnaa xuskii 26-kii Juun, maalintii calanka la saaray 63 sano kadib. Adduunyadu lamaaniyo labalabada weeyoo legdinteedu badan tahay. 60-kii bishii Juun 26-keedii libtaydan gumaystaa liqdee soo tufaan idhi mid kale aan u loogo gobolnimada lumiyiyo Somaliland helay mar labaad midnimo iyo iskulaabad ma ogolin looxeenna kuma taal. Saab saab saab. Adduunyadu la yaab iyo marad caana lulatoo laasan weyda weeyaan. Laxaadka iyo maantaan lafta dheer ee dhabarkiyo lugaha isku taagno liicliici mayne. Laydhii xorriyadiyo Somaliland helay mar labaad midnimo iyo iskulaabad ma ogolin looxeenna kuma taal. Waryaah adeersadaa u hadal.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi horta inaadeer waad wacantay.
Dee waxaa Yaa ii dhiibay dame?
Waxbaa lagu dhiib.
Dalkaa ii dhiibo, dadkaa ii dhiibo, dadkaana. Adeer heedhe, nabaddaa wax lagu helaa, nabaddaa risaaqad leh, nabad baa naas la nuuga leh. Qofku haddaanu nabad xitaa salaada ma tukan karo, ubadkiisu wax ma baran karaan, derajada cascas lama helo. Dee adeer stage.
Ilaahay waa miduu garka wadna ku dhufa. War ma imaad waalanta?
Waxaad la qabashay waa iimaan la'aan.
War ma ninkaygu yidhi colaadda dhakhaatiirtii baa xitaa ka faa'iiday garka waddanku xaloo dhan baad la waashay. War naga Ilaahay noo bari adigu.
Waynu wada soconnaa.
Ilaahow colaadda naga jooji.
Aamiin.
Ilaahayow waxaanu kaa barinay, ilaahayow waxaanu kaa barinay nabadgelyo iyo naxariis iyo qalbi furan iyo isu soo jiidasho iyo kalgacayl iyo jacayl ayaanu ilaahow kaa barinay.
Aamiin, ha ku raaciyo. Horta dal ka mida waxaan nahay dowladaha adduunyada dunidaynu joogno, daaheennu waa calan kaa sulan dusheenna ee duugooba haynine ee dildilaaca haynine hadhsadaan dadkiisii dusha magaca eebena dooroonow rasuulka iyo dul xariira lagu tolay. Allaahuma salli wasallam wabaarak. Difaac qaranku leeyoo tarajay dilaacshoo degta qoriga sudhay oo daalin baynu leenahay. Duqay talada haysiya dastuurkay qoreen iyo diin baynu leenahay. Doraatiya sow shalay iyaba may kala dambayn, maantaba rays baan degnay. Waar dadaala walaalayaalo, wixii inaga dhiman dee aan isla fahanno oo qofka wax ka yar dhiman yihiinow ka kale u samir, way ku imanaysaa, waa wareegta eh.
Qofka jaahilka xitaa ducayso war ninkan dee waxba ka qaldanaayo. War igu qalbi
Wuxuun baa iga khaldanaayo de way inagaa saxnay.
Wuu qalbi wacan yahay inaadeer laakiin.
Waa haa, waa qalbi arrin miyaad waalantahay?
Ilaahow wadda wax ku siinaade.
Waa ilaahay, ha ha ha.
Xayraannimada dadkan wada wareerinaysa, qof waliba waa muxuboonaya marka lala hadlo ee laakiin markay ku wada go'do.
Anagu mucaarad baa madaxweynaha wax dadka wuxuu dhiib.
Ma odhan maayo madaxweynaha, anigu marmar baan yaabaayo, qaar baa lagu odhanaya waryaa dalkeennu waa ammaan, dalkeennu waa maasha Allah, nabadba. Markaasaa dee waanay qayiloo laba rubuc baanay amaahan habeen oo dhan.
Waaba marka.
Habeen oo dhan qaar baa na soo garaacayo leh waa noo soo dir lacagta, wallahi inaan dhuunta kugu dhufane. Waa masaan qaar telefishin, dalku waa ammaan, kuwaa dhuunta nagu dhufanayaba may arkaan.
Wallaahi horta sheeka ma sheeki karta. Xalay miyaa waali gaadhay? Wuxuu ka hadlayay mataqaan. Qaar mid baa xalay adele anigu waa ka faa'iidaysanay mucaarad baa lahaa.
Hey.
Xalay buu bidi soo ag fadhiistay intuu Facebook soo baaray. Ayuu wax walba uu ka hadlaa. Masuya dowladdaa ka dambaysan de waa run.
Dowladdaa ka dambaysa.
Waryaa. Hadda waa wax allaale wuxuu ka sheekeeyay.
Waryaahe.
Dalka haddaynaa sixin. Dadka.
Waa waxbaa xumaanaya.
Aadna ha u sixin dad eeg dadka.
Eeg.
Wuxuu sheeg wixii sax.
War in adeer dalkeena ninkii ugu sarreeyey waa kaa fadhiya, ninkii ugu hooseeyeyna waa kaa taagan. Haddaan inta ka dhaxaysa lala wada hadlin oo la isku xidhin oo la isfahansin oo wax loo dhibdhiibin ka xayraanka dee in adeer soo mushkulad maaha.
Oo wax Oo aan naxariistu shaqayn.
Haa, inaad ila waa la arkayaa, la maqlay. Waar halkaa Waar waaye.
Oo jadda baynu lahaaniyo. Waar yaalla nabadgelyo. Waa la barya.